Ku dhacay? Aabbahooday waayeen, no reason bay u waayeen, sabab bay u waayeen aanay garanaynin. Idinkana imay saas idinku dhacday diidayaan. Mudaharaadka maalinta horena waa inii sheegay oo si fiican baad ii dhegaysateen oo waad mudaharaadeen. Mudaharaadka anigu ma rabo caynkaas, mudaharaadkaa la iska ordaya ma rabo. Si professional ah meel dhigta, wax khudbadeeya, taariikh ka sheekeeya, ninka sababtii lagu dila ka sheekeeya, ciddii dishay beerka kaga istaaga. Yaanayna dhaafin Majeerteen dhaafin iyo ninkaa la yidhaa baalki annagaa garbaxeen Majeerteen. Majeerteen waxaan uga fadhinaa inay noo keenaan Deni oo noo dhaariyaan. Deni waxbuu ogyahay. Wiilasha yareer oo meelahan jooga oo iska hadlaya anigu uma jawaabayo. Ciyaalka yareer oo laiska soo daayayo bul haddii Deni ba laga hadlo, Deni maanta ninkaa dhintana been ka sheegaya, ninkaa nool la dufaacaya, de waa adeerka ayaan macsimada iyo ka dhigaaga. Laakiin ciyaal dhalinyaro, dad hooyo, hooyo adiga kula mida, aabbe adiga kula mida, ciyaal adiga kula mida oo ayaa ooyaya oo le aabbahay maxaa lagu dilay, aabbahay maxaa loo sheegtay, aabbahay maxaa saa loogu galay, saa loogu dilay, nafta loogu baalkiyey, maxaa intaasoo gantaal loogu soo tuuray, muxuu sameeyey? Ilaa reerkiisi buu socday oo reerkiisi kale wuu socday, muxuu sameeyey? Wax hore lama ogeyn oo waa kii Boosaaso joogay, oo waa kii howlaa la waday odayaasha, oo waa kii ku dhex jiray, oo waa kii ku noqday, oo waa kii ku ordayay halkaas. Muxuu hadda sameeyey? Su'aalay dadku isweydiinaya. Su'aalahana Majeerteen kama jawaabi karaan oo Deni kama jawaabi karo. Ciidday isku rarayaane, ciidda odhan maayaan. Soomaali waa taqaanaa de, garan maayo odhan maayo. Huni waana waa laysoo weeraray, idinkana waa laynsoo weeraray. Anagaaba yaaban meesha belaa xukunta, anagu ma xukunno. Warsangeli annaga qayladii iga dhammaatay oo maalin kasta imaan nin qayliya maaha. Wiil baa halkan nala kaga dilay, tolaayay soo baxa oo Majeerteeni anigu waa kala daallay. Majeerteen ama waxa la samaysta ama waxa la samaysanin, anigu waxa lama samaysanin. Anigu markaan arkay laascaanoodaysa haysta iska aaday dhulbaantahaasan dhulbaasahaasaa tay u xidha, anigu dhulbaantahaygasaa iskaga dhex jira. Waryaasi noo waran, caana geelaan ka soo cabaa, hilib baan ka soo cunaa, dowlad baa tihiin, hawsha wada baan naadaa, waa la socdaa. Sanaagna anaa keenaya saan ku keenaba, waayo deriyaa nii iman baa maalin kasta waa jeceshiine ka khasab baa ku jeclaanaysa, kanaan wada anugu khasab baa ku jeclaanaysa oo nooradiistia. Hadduu kolay bahal ini dilaayo, Deni ini dilaayo, haddaan ini dilo ka warrama, aan dowlad inii sameeyo la kole waa layni dilaya, bal ayni dilaysa, kole waa dhimanaysaan oo waa baalkeenaysaan. Hadda meesha Baran la yidhaha maanta saasay u buuxda, ciyaal yaryar oo kuwii waddooyinka istaagi jiraya baa qoryo saa wada wata, saa wada ordaya Baran. Halis bay ku jirtaa nabaddeedu xitaa, oo laga keenay Garowe iyo Gaalkacyo iyo nin weliba ninku ka dib jirsanaa ayaa tababar baa loogu furayaa Baran. Baranna waa qoslaysaa, wallaahi waa horumar Baran, dadki waa ka soo buuxsamay, ummaddii baa isugu imanaysaa, wallaahi Baran waa meel fiican, waa la soo buuxiyey, Barani waa kortay. Intaasay rabaan. Dib jir iyo ciyaal suuq laga soo ururiyo dhulkaas oo dhan. Maalin dhowta xabad bay isku fureenoo saddex baa dhaawaca, midna waa dhintay, saddex sagaal baa dhaawaca. Bilaa baan ku dhaariyay, ciidan la tababaraya ay leeyihin, waaba tababaraynaa bay leeyihiin, xabadda maxay ugu dhiibeen? Ma ciidan la tababaraya qori loo dhiibaa? Marka aniga waa daaliseen, wallahi waa daaliseen. Aniga Majeerteenna madaxa sugaaya gelisay. Hadda Majeerteen waxay arkaan, waxay ku leeyahay keligaababa hadlaayaba, keligaabaa naga cabanaya, anaga Warsangeli naga caban maayo. Warsangeli adiga keliya, adiga keliya miyaad Warsangeli? Warsangeliga keliya miye? Maxaa odayaashii maye, dhallinyaradii maye, haweenkii maye, dumarkii maye? Annaga dhib naguma haya. Markaan dilana waa iska tagaan, xitaa waxba nama weydiiyaan. Ayaamay cadhoodaan oo naga maqnaan, hadhowtay noo yimaadaan. Kaanu dilaa hadhowtu yimaadaa, yidhahda walaal anigu Puntland waa ka tarsanaa, maxaa lay sheegtay walaal? Adi ninka qaylqaylinayaa weeye. Aniga hadda dembigii ugu qirteen, aniga ayaa hadda dembigii ugu qirteen. Hadda Harag Shabeel, Harag Shabeel waa nin Cumar Cismaan Maxamuuda, wuxuu ku leeyahay xishood adoo Cismaan Maxamuuda oo boqortooyadiiya maad ninkan intaad noo soo taagtid aad nala baalkiis, intaad nalada xishood. Markaa dadka iyaga laysaan baa tiraa xishooda. Idinkuma xishootaan miya? Xishoodku idinka tegi. Idinkuma baqdaan miya? Baqadiintu waa idinka tegi. Idinku tol ma tiidin miya? Tolnimada waa idinka tagtay. Xishood, tol baynu nahay, war de isku wax isku fala, wallaahi waa waalantihiin, wallaahi waa waalateen, waa kelmahay isticmaalaan. Waa westeji, maxaa idinka maqan oo idinkaas, waa kelmaday isticmaalaan.
Nin dhan baa dhintay aanan weli aanun hayn oo caaqila oo mas-uula oo ciyaalkiisii iyo hooyadiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii ay rabaan in dee la xaqiijiyo. Horta xishood dee, waxaase xishood walaalle baawa dee naga xishood. Annagu ma gabadhaa qabtaan baanu nahay, maxaanu ka xishoonnaa? Waxba haddii wax ay nala samaysteen nimankaa layaa Garaa Cabdalla, waxay nala samaysteen Garaa Cabdalla silaca ka daayay. Anagu waxba nala samaysan. War Garaa Cabdalla meesha iskaga soo Warsangeli, wallahi maan waxba nala samaysan. Reerka masaakiinta baa waasheen, baarlamaankaa ku disheen, maalin kasta waa beddeshaan, 6 bilood ma haysto, waddooyinkii baa ku disheen, wadda aan dhammaanay baa hadhow noo saartaan markay bil joogaan. Bal eega, bal Puntland bal eega, bal dhinacyadeeda bal eega, bal waddadan bal eega, bal saan u gallay daya, bal Warsangeli saan u kicinay daya dhulkan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan layna arkaynin. Waxay ku xisaabtanayaan Majeerteen 40 sano kadib imaan weel Warsangeliya ama qof Warsangeliya oo maskax iyo caqli leh imaan halka ku noolaan, qof hoos jooga maayo. Waa taariikh, waa wax qoran. Hadday kale qoraalka halkaasaa nii soo dhigaya oo waxay isku ku tashadeen wey. War waa Dhulbaanta muxuu cararay? Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay Warsangeli, Dhulbaanta waa waalaya. Dhulbaanta hadduu waala yahay, adna nacas baa tahay. Nacaska iyo waalida, nacaskaa xun, waalidu marar ba meel fiican ku geysaa. Waryaahe, Dhulbahanta waa waalan yahay, Majeerteenoo tolkiisuu ka tegey oo xagguu aaday? Xamar buu aaday. Oo Xamar midha ma ahayn $5 million ninkii qaaday, wixii Puntland lacag taale ninkii qaatay oo Xamar la aaday oo dagaal la galay ninka la yidhaahdo Farmaajo, Deni ma ahayn miya? Kii hadda Xasan Shiikhan aad sheegaysaan kii doortay Deni ma ahayn miya? Meeda lacagtii ila waa soo cararay. Hadda Garowe ma tegi karo oo Galkacyo ma tegi karo oo Boosaaso wuxuu ku nool yahay walaa kuleylka. Odayaasha ay sheegay, odayaasha Warsangeli meesha tegey, kuleylka wuxuu container buu ku nool yahay, container buu dhex fadhiyaa. Airportkaasuu ka soo galaa, containerkaasuu tiraa 500 ciyaal yarar buu u qaybiyaa oo yidhahdaa meelaha waxaad tirahdaa denay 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 baa yidhi, Denay baa qaaday, Denay muxuu maanta yidhi? Bal arrinta Denay aynu ka hadalno. Maxaa laga hadlaa? Nin container ku jira mayanu ka hadalnaa? Waxaan kusoo gebagabaynayaa markaa ay gebagabadaydu tahay, annaga Warsangeli aanoo sheegina, Warsangeli iskuma jiro. Nimankiinaa Garaa Cabdalle, nimankaa haddaa ka garbaxaysaana idinkaa yaqaana. Anigu sababtaan ugu doodayaa ninkaa dhintay, sababtaan ugu doodaya waxaa weeye dee ninka sida qaabkii qaab bini'aadanimaa adduunka haddaad martid, wallahi maana ka dhicin waxay sameeyeen nimankaas. Denay baa waxaa nagu yidhi markan bal Maraykan baan weydiinayaayo, Maraykan baa waxaan waan odhanayaa maxaa dhacay dee, sababtay u sameeyeen ma imaana ogeyn baad u malaysay. Deni maanta waa tuu la qoslaayay. Alla qosolka maanta ka dhacay, farxadda ka dhacday, hal Warsangeliya sababtuu kusoo dari waayey maxay tahay? Ma weydiinaysa oo shirka dhex fadhiya muxuu ugu soo dari waayey? Muxuu ugu soo dari waayey? Sababtuu ugu soo dari waayey ma garanaysaa? Wallahi waa cajaayib, wallahi waa cajaayib. Dowladda federaalka ka dambaysa waxay noogu darnayd markay Dhulbahanta noo saareen madaxa. Dhulbahanta weli ma gaadhin gooru diyaarad soo aagaba ma gaadhin Dhulbahanta. Allah wuxuu Majeerteen ku imtixsanayo waalana waaba imtixaan waalanba weeye, wuxuu imtixaan caadi wey. Markay noogu darnayd oo markayna yidhaha Maraykan iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray. Dhulbahante dulqaad uu dhulka ku dagaalamo ma hayo. Markuu xabaar rido aa naga keena buu leeyahay. Adna waxaad ka hadlaysaa inuu wax soo hago oo adduunyo soo hago oo barnaamij sameeyo oo Maraykan u diro oo laa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun, ilaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan aad ula yaabaa kuwa Garaa Cabdallah ah hadday ku soo wacayaan oo dhamaa Majeerteenka iska days, waa walaalaheen weeyaan boowe. Qofka haddii la dilo, haddii la dilo, moogtahay waxaa jirtay, moogtahay habar aad u fiican, odageeda u fiicnayd. Odageeda waxay u ahayd khadar buu ahayd. Odageeda markay subaxdii salaaddii kacdo sayladday aadi jirtay, markaasay waxay u soo qaban jirtay laf dhinac ah oo baruur iyo jiidhle bay u soo qaadi jirtay.
Dabkay u saari jirtay, maraq bay uga samayn jirtay, de bahal halaaziya odayga soo agdhigi jirtay. Odaygana wax magaratu ahaa, odayga wax magarataa oo iska nacasa buu ahaa. Habartii buu laftii buu intuu cadka ka dhammeeyo, xoogaa intuu feento buu u dhigaa meesha. Habartiina waad garanaysaan dee dhaqanka Soomaaliyeed. Habartu odayga horta marka hore wax sii jeej, wuxuu soo rabay cuni jirtay. Habartii lafteeda iska feenataa, lafteeday feenataa, ila de waxba hilib kuma jiro meesha, waa feenataa. Maalintii dambe ayuu saa u eegay habartii oo laftii feenanaysaa. Mise habartii waa caatowday, mise habartii goomaha isku dhegay, mise habartii kaala arag. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, intuu saa u eegay, "Kuma naaxdo oo kuma nuurto oo ku naag janna maaha. Waar waxa laftayda naga siiya." Laftiina waa ka soo ceshid. Hadda Garaa Cabdalle, Puntland kuma naaxaan oo kuma nuuraan oo kuma noolaadaan. Sheega, war wax ayaa ka soo kaxaya meesha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Marka runtaanu idiin sheegaynaa, Majeerteeno ama diida ama yeela. Dad badan baa yidhaha, maxaa Majeerteen maahay, waa Puntland. Puntland lagu kala teg, Puntland waa lagu kala tegey, Puntland waa lagu kala tegey. Dhulbahanta dowlad bay yeesheen, Warsangeli dowlad bay yeesheen, Majeerteen baa jooga. Majeerteen oo naga soo garbaxa oo Danay noo soo fadhiisiya, aanu ka wada hadalno arrintaas. Haddaydaan noo soo fadhiisinayn miya? Dan way noo tahay, iswaayi mayno annaga. Niman tolaa nin naqaana, laakiin iswaayi mayno. Wallaahi maynaan iswaayin, wallahi maan tan la isaga hadhayn. Axmed Garaad markaa waa la hadlayaa oo odagaas ka dhashay. Axmed Garaadow, wallahi Warsangelinima maqnaa, wallahi Warsangeli wayna hoosaasinayaa, wallahi ninkaa imaan waxba ka keenayn, wallahi imaan Puntland la hadli karin, iska daa meel kale. Wiilkiinna cidna cidna yaana inin gacan dhaaf. U dagaalama, u mudaharaada, meel kasta aad geli kartaan u gala. Warsangeli laakiin ha isku hadlaynina. Warsangeli wax layaa ma jiro, Warsangeli iska ilaaba. Ayaamaa riwaayad layni dhigaya, kadibna waa laydinka tegayaa. Marka anugu Axmed Garaad waxaan leeyahay, ninkaasi ninkuu ninka dhashay, gabdhaha yaryar iyo wiilashaa kaga ohinina. Maalin kasta yaanay arkin inay cidlo joogaan, maalin kasta yaanay iyagu idaacadda soo istaagin oo ay yidhaha annaga hadlaynaa, because waa naloo hadli waayey. Cod ma lihin, dadnoo cod leh ma leh. Yaasiin baa haya, Yaasiinna waa ku wareerayba, waaba kuwii wareerayba. Hadda Majeerteenka iyo annagaanu noqonnay. War maxaa naga rabtaa boowe? Waraduun baa hadlaya, maxaad naga rabtaa boowe? Hadda 100 wasiiradeeda ay soo wacaya oo xildhibaanadooda ay soo wacay oo Danay inagana kala kaxeeya. Kow dhaha, hadalka badin maayo. Waxaan idin qabanayaa 24 hours sidaa maalintii hore idinku qabtay. Maalintii hore waa fiicnaydeen, waa mudaaraadeen. Maantana 24 hours baan idinku qabanaya odayaashiinu imaa hadashaan oo runta isu sheegta. Anigu been ma rabo oo hindoofaarna ma rabo. Inta la is oohiyo aad is oohisaan oo macamaad soo qaad is oohisaan ma rabo. Waxaan rabaa inaad sidii qof nool u hadashaan. Waxaan rabaa sida Yaasiin oo kale idinkoo daacad u hadashaan. Majeerteenow, laba waxyaalood baa ninka baahan. Eeg, Warsangeli wax kale ha aadina. Laba waxyaalood baa ninka baahanna. Horta ninkiin meel lagama aadayay, Majeerteen baa dilay. Ama ha soo direen ama ha soo kaxeeyeen ama ha ka bahalkeeyeen. Iyaga waa tuhun, weli maaha wax saxa. Astakfirallah, yaana oran iyagaa dilay, iyagaa lagu tuhmayaa, waa tuhun, iyagay ag jiiftaa. Tuhunkaa naga saara. Maxaad nagaga saari kartaa? Ninkaa caloosha weyn noo dhaariyo walaalayaalow. Ninkaa aad madaxweynaha ka dhiganaysaa noo dhaariyo walaalow. Imaanu waxba ka ogayn, imaanu arkin, imaanu maqal, imaanu isagu aanu oran waxaase wax ka jira. Walaalayaal noo dhaa ma wax culus baa? Haddaa dhaarkaa diideen wayna ugu caddahay. Oo maxaa samaynaysaa markaa Warsangeliyow? Qoryo ma haysataan? Qoryaa kor u rida. Iyaga ha ku ridina marka hore, kor u rida. Ayaama waa fulay ma jirtay, waa baqaya. Kor u rida, dhaardhaarta mid waliba mid ha qabto. War nagadaa qaar ha yidhaahdeen, qaarna wallahi waa laynayna ha yidhahdeen. Haddaan Majeerteen waddooyinka oo dhan aanan u xidhin, waxba aana weydiinin. Marka hore inagu dilina wuxuu waa tole. Kadib iyagaa soo hadli doona. Hadday soo hadli waayaan, shan shan qaf shan Cali Salaamaan xitaa qafaasha iyo shalaan arkay iyo Xaraari iyo Gahayle iyo kuwa aftuubta, kuwa kale arki Malcuun Maxamuudka iyo beleda iyo Cali Maxamuud lama helo, kuwa beleda lama hele, meelaha Garowe iyo ma soo dhaafaan iyo kuwaasaynu xidhiidhaynaa, kuwa yaryar oo meesha degan. Marka tolow sidaa iyo nabadgelyo. Ciyaalka dhallinyarada ah, ciyaalka aabbahood maanta la dilay, ciyaalkii maanta hadlaayay, gabdhihii hadlaayey, adeer ninkaa ama waa loo aareeyaa Ama adduunka wax ka soo odhanaya. Odaygu waynaga dhintay, waynaga wada dhintay. Ninka laynaga dilu ahaa caaqil buu ahaa fiican oo ummaddu ka ammaan hesho, oo derisku ka ammaan helo, oo dadka la degan ka ammaan helaan. Belaa ina heshay, belaa ina soo tilmaamtay, belaa derisnala ah. Aynu waa ku wada dadaalaynaa insha Allah. Waxba ha biqina intaan anigu noolahay, ha biqina. Waa dadaalaya, anna afkan ka hadlaya. Marka Axmed Garaadow, berito mudaharaad baan ka rabaa Ceel Buux. Berito isu soo baxa, mudaharaad bilaaba. Cali Garaad iyo Ciise Garaad iyo Futuud Garaad iyo Ilmo Garaad iyo waxaa naga daaya, Garaad Gafuur oo dhan naga daaya. Mudaharaada berito idinkaan ku ogaay mudaharaadka. Hadla, weliba si professional oo hadla. Aqoon-yahankii soo istaajiya, waxgaradkii soo istaajiya, haweenkii soo istaajiya, dhallinyaradii soo istaajiya. Hadla. Dumarkan iyo ciyaalka naga daaya, isyaacayo, isdhex yaacayo, waxba tari maayaan. Sawiraan rabnaa inaan qaadano, waayo waxaan rabnaa ima hadhowto markaynu suudgaraynayno nimankan ama aan dacweynayno ama magdhow aan ka rabno, waxaasoo sawiraan soo dhigaynaa walena ummaddan iyo dadkani waa dadkiisi, waa kana dadku xukumay, waa kana, waa qof saa loo jecel yahay. Waxay noo noqonaysaa markhaati in nin la jeclaa yahay. Waxay noo noqonaysaa markhaati. Ilaa hadda already safaaradii waa u dirnay warqihii, meel kastoo ay khusiiso waa u dirnay, ilaa iyo Trump baan warqad u dirnay. Bal Majeerteen hanaga badiyeen anaga, waana laga soo jawaabi doonaa, jawaab saxana la soo siin doonaa. Idinkuna waxaan ka rabnaa inaad noo mudaharaadaan, inaad si fiican u hadashaan, inaad taariikhda ka sheekaysaan Cumar, inaad ka sheekaysaan sabab in sabab la'aan lagu dilay, inaad ka sheekaysaan tuun Majeerteen ka reebina, tuun Majeerteen ku daraysna. Saasaan rabaa imaanu hadallo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu wada shaqaynaynaa, annaguna waa shaqaynayna, ninka shaqaanin ka rabnaa. Odayaasha soo maaha Warsangeli. War odayaasha masaakiinta inaga daaya. Maanta waa wada baqayaan, iyagaa naftoodu la liita. Wallahi guryaha kama soo baxaan. Diyaarad maalin dhowto daala kor maraysay, odayaashii Warsangeli oo dhan beerkay wada dhigeen. Waxaa nagaga daran Majeerteenkaas, odayaashii buufiska nagaga rideen, odayaashii oo dhan bay buufis nagaga rideen. Oday dambe diyaarad raacaya iyo oday dambe meel aadaya waxaan ka baqaynaa inaan weyno. Taasaaba nagaga daran wax kasta. Yab, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waydin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh. Share gareeya, u geeya ummadda, Denay laftiisa u geeya. Denayow, magacayga waxaa la yidhaha Yaasiin Ducaale, waan isnaqaanaa, dhowr jeer waa wada hadallay. Saaxiibow, si aadan maanta aan waa ku ogahay imaadan dad midayn karin baan ogahay, imaan dad isugu yeedhi karin baan ogahay. Boqorkaaga iyo adigaa ishaya maanta heshiisin aad la heshiin kari weydi. Imaad maanta cid kale la heshiinaysid oo heshiis la tahay, taa ku weydiin maayo. Imaad nin dhiiran tahay. Maanta waxaa Warsangeli ku dhimanayaa buurahaagii, waa Warsangeli, waa wiilal Warsangeliya. Waxay u dagaalamayaana waa dadkaagii iyo dhulkaagii. Odayaashoodii maad u garmatin maa haddinayo, waa ceeb. Odayaashoodii in wiilkiina dhinto, hooyadiisna oydo, walaashiina oydo, waa khalad. Waxaan la hadlayaa ciidankaa jooga Calmiskooda Warsangeli. 24 hours hadday ka soo jawaabi waayaan nimankaa Majeerteen, 24 hours hadday arrintaa ka soo hadli waayaan, Calmiskood waa ka soo baxaysaa. Hooyadaabaa ooyeysa, walaashaabaa ooyeysa, aabbahaabaa la dilayaa, walaalkaabaa la dilayaa, nin kasta oo aqoon iyo caqli lagu tumayaa la dilayaa. Si degdega uga soo baxa, hooyadiin iyo aabbihiin la dareen noqda. Bila in ku dhacdee la dareen noqda, soo dareera. Intii meeshaa la dagaalamayey 5525 Warsangeli ayaa ku dhimatay. Yaa ku dhintay mataqaana Majeerteen? 250 baa ku dhaawacmatay. Dhaawac weliba sahlan. Dhaawaca Warsangeli intuu ya mataqaanaa? 2500 oo culus oo hadda ilaa hadda meel aan la geyn. Warsangeli meesha waa ku dhammaaday. Waxaa dagaalamayaa waa Warsangeli, waxaa hooyadii la dilayaa waa Warsangeli, waxaa la dilayaa dadkoodii la dilayaa waa idinka. Aabbihiinna waa la dilayaa, hooyadiinna waa ooyeysaa. Haddaad maqlaysaan dadka Calmiskood joogaana, hore u gudbiya, hore u geeya, hore halkaa ugu geeya meesha joogaan. Waa idinka. Gabdhihii waa ooyeen. Waxaa laga yaabaa buurimaad ku jirtaan, imaydaan waxba kala ogeyn. Haddaad daawanaysaan, 24 hours hadduu ka soo jawaabaya waayadini, waddada waa taqaanin, waddadiina soo mara. Dufaacda hooyadiin, dufaacda walaalihiin. Maxaad nin kale u difaacanaysaa? Kii ku dili lahaa baan difaacayaa, kii ku dili lahaa baan u dhimanayaa, waa $100. Waa ogay maydaan Majeerteen jeclayn, maydaan Majeerteen bahalkeenayn. Boqolkaanaa soo diraya.
Xoogaa waa iska haystaa, waa iska ladanahay, waan qadeeyaa, aanba fakriye anaa iniin soo diraya. War way maqasheen? Within 24 hours hadday kaga soo jawaab waaya, Calmiskood qof joogi kara oo Warsangeliya oo lagu arko, wallaahi waa ilmaxaaraan wey, imaan Warsangeli ahayn wey. Ka soo shaqaynaya taladaasaani siiyey. Ka soo kaca. Ciidan kale hadday meel kale ku maqan yihiin, ka soo kaca. Waxaan la hadlayaa wiilasha yaryar ee halkaa wax iska sudha oo yar reer Puntland baanu nahay. Puntland ma waxaa ku tahay walaashaa in laga ohiyo? Ma waxay ku tahay aabbaha in la dilo? Ma waxaa ku tahay wiilka kula dhashay agoon iyo rajo in laga dhigo? Hooyadiin yaanay ooyine, waxaa sidaan ku dufaaca. Raganidima xiniyihiinna gurigiinna idinka baahane, gurigiinna ku dufaaca. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, ma jecli reer imaan wax yeelo, ma jecli qof muslima imaan wax yeelo, laakiin gardaradaan jeclahay. Ma jecli gardarada, gardarra aan jeclahay ma jirto. Dhulbahantana way nagu gardarooday. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay 24 wiil intay ka dileen isna soo baacsadeen, hadhgalay isagoo sharci ku taagan. Kabaha lagu aasay wiilashii yararaa. Way soo ordeen. Jamaal baa tegey, odayaal buu isugu yeedhay, baarlamaan buu rabay. 35 oday oo caaqila oo dubaysa ayaan mid laga arkin oo la aasay. Argagixisaa dishay bayna yidhaahdeen. Annagu waxba ma dilna, Majarteen baanu nahay. Wana Majarteenku waa below, waxba ma dilaan, waxba ma sheegaan. Puntlandna iyagaa haysta, adduunkana iyagaa haysta. Walaalow, markaad tiraahdo way isdhagoolayaan, khalad markay ku joogaan way dhagalaa yihiin, markay wax fiican sameeyaanna waa faham badan yihiin. Ilaahay ibtilaynu ku sil alla waa tol. Noorta miyaynu wada dhalanay? Yayna yidhi waa wada dhalanaa wey. Walle macalool baynu isu bannaynay. Ma inagaa weynaa mise iyagaa weynaa?